Ictiraafkiina wuu soo dhow yahay, bishan unbaa inaga xigtaba ictiraafkii Somaliland ama bisha dambe waa la ictiraafayaa adigoo sida
Hodanay, adaa haystaa. Waxay u qabaanba in la-aantood la noolaan karaynin, la-aantood dowlada jiri karaynin.
Adigoo sidaa u figfiglaho, u nagnaglo, u suuxsan oo qalbadu kuu jaban tahay baa la ictiraafayaa. Marka la ictiraafana waad ku qasbantahay inaad laandaris ahaato, sankaad kaga talan tahay. Calanka miyaan samaystay? De haddaanad samaysan amba ka buluuga amaan samaysan. Hadda eeg, Soomaali Maxamedey, calanka miyaan samaystay? Soo ma maraysaan? Kan buluuga aheed la xiimaysaanba maanaan samaysan. Haddaanu reer Sheekh Isxaaqna annagu maanaan samaysan. Haddana meeshii u horreysay ee laga taagay Hargeysa yahay. Hadda soo ma idin garan? Marka walaalo, qof yar oo miskiinada oon taariikha aqoonoo, maxaan ku dhahdaa, afgarooc ah oon xaalada way iga dhacdaan. Aniga naag isoo hor fadhiisan karto taariikhdayda, waxaan ku yidhi, taariikhdayda, maxaan ku dhahdaayay, taariikhigula tartami karta gobolka Sanaag ma jirto ama guud ahaanba reerka Daarood Ismaaciil ayra. Waayo anu taariikho badan baan hayaa, ab ogaabaan ahay 70 jir. 7 jeer baa waxaan ku yidhi cimrigayga iyo maskaxda aan leeyahay 100 jir way ka weyntahay maskaxdaydu.
Ilaah inay ku cunin, inay ku cariyo.
Ma garateen? Daaqadaha iga yaacdaan saddex saddexda kun iyo afar afarta kun daawanaysa. Marka laysoo sheergareeyo, laygu yidhahdo qof Daarooda halkan faanaya, een soo istaago, ayaad dhagac ka tirahdaan, dhagac shanta fagax fil ardi baad tirahdaan. Hodaniish lama gorgortami karaa tirahdaan.
Kaad la hadashay waa mashquul.
Ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, oo ku qasbanti. Aniguna dowladayda Somaliland wixii ay rabto sacabkan u tumaya xilliyada waqtiga iyada ah. Soo dhawow Suldaanow, soo dhawaaw Landaris baa tahee, soo dhawaaw. Cuqaashayda hadday yidhaahdaan tusfiina, tusfii baan idin leeyahay. Ka sheekeeya. Haddii laydin yeedho, laydinku yidhahda nabad, annaga idin yeedhaya, soo dhawaada, nabad bay naga dhaxaysee, nabad, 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 nabadaan odhanay. Hadday odayaashaydu idinku yidhaahdaan nabad nama rabnaa, get out, waxaan leeyahay wixii soo wraaba waa idinka. Ha iga suginina marnaba inaan idiin niikiyo. Ma fahanteen? Xaqiiqadu waa taa, xaqiiqadu waa taa, waa lama taabtaan qadiyadaydu. Walaal, waxaan ahay gabadh lagu barbaariyey sankaasaa biyo uga cabto, kibir badan, aad baan u kibir badana. Ilaahay baa horta kibir sugnaaday, laakiin waxaan ahay gabadh waxaan ka dhash, waxaan ku faanaa marmarka qaarkii anaa isqanciyaa. Markaan meelaha ka arko qof leh Isaaq, aan haddana xaggayga Isaaq baa na rogay, Isaaq baa dowladdii Soomaaliya 30 sano balanbaline, Isaaq baa sidaa.
Bal aduu Soomaali Hodanay, Soomaali u fiirso, carabka waxa lagu hayaa waa reer Sheekh Isxaaq. Waxaan talow reerkanoo talent leba maanay Soomaali ku jirin.
Isaaqda la hayo baan idhahdaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahu rabbiyo reer waxaad iga
Iminka habeen iyo maalin reerkaas waxay ku faanaan in Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa, maxaabuus baanu haynaa. Laakiin markaa waxaan is idhi weligeed bay inta soo diri jirin, talow ma maxbuus ugu horreeya inay qabsadaan?
Fahansiinaya, anaa taana ku fahansiinaya. Alla, inantani waa miskiina. Eeg, tusaalaan ku siinayaa. Tusaalahan ku siinayo waxa weeye, Janan Calidiid, Allaha u naxariistee, ayaa Mareykanka la dagaalamay. Soo nin Hawiyaha Habargidira muu ahayn? Mareykankuu la dagaalamay, wuu ka adkaaday. Filim baa laga sameeyey, soo maad arag? Reerka Hawiye la yidhaahday Habargidiri waa ku faanaan, Mareykankaanu jebinay, waanu ka adkaanay, bay yidhaahdaan, soo maad garan? Isaaqu markaa wuxuu u dhigan yahay booska Mareykanku Afrika iyo adduun weynaha ugu jiro ayuu Soomaalida Isaaqu ugu jiraa. Haddama garata?
Sax.
Ka waran dal Afrika ah iyo Mareykanku intay Afrika iyo Mareykanku intay isdilaan, ka waran Mareykanka oo laga qabsado, maxay tahay, maxaabiis?
Miyaanay kala badbadanayn oo aanay mar walba odhanayn, "Alla, Maraykanka maxaabiistoodaanu haysanay, maxaabiistii Maraykanka," soo ma yidhaahdeen?
Haya, waxaan ka yaabay iyaga maxaabiistooda ma fataatiirba, ma roobogya, ma caagagba?
Sababtaan ku fahansiiyo, waxaa tahay naag laandheera, waxaa tahay naagta keliyaata. Eeg, taariikhdaadan kuu sheegaya, weligaa ha ka fekerin. Waxaa tahay naagta ku suntan heedhee dowladdii 20 iyo dhowrka sano jirtay ee Soomaaliyeed ee awoodda badnayd, naagta intay sidaa cidhbaa ugu bixisay, futada dhulka saa ugu dhufatay jug, ee dowlad iyo calan ka dul samaysatay baa tahay. Qodob ma tahay? Qodobka labaadaad ku suntan tahay waxa weeye dagaalkii 7-7 ee Itoobiya lagu qaaday, reerkii ugu badnaa ee Itoobiya dagaalka la galay ka adkaaday baad ka dhalatay. Taariikh ma tahay? Jabuutida yaraad arkaysa adigaa xoreeyey. Taariikh ma tahay? Somaliland ood arkaysid, odaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Maadh Mulla markuu waddanka yimi, dadkii ugu horreeyey ee waxaan kudhi garab istaagay, ee waxaan kudhi magaca Daraawiishta siiyey, ee waxaan kudhi hantida siiyey, ee waxaan kudhi halkaa fadhiisiiyey ayaad maxay ahayto yahay. Hadda ma garanay, markuu Maadh Mulla kugu soo kala qabtayna, odaygiiba sida bisada intaad sidaa u qabatay ayaad tiri, "Haye, maxaad haysaa?" Hadda ma garata? Soomaali weligaabaad gumaysan jirtay, xataa adoo reer guuraaya baad Soomaalida soo gumaysatay, adoo reer guuraaya baad soo gumaysatay. Xataa iska daa adigoo dal iyo dowlado joogay, adoo reer guuraaya ayaad soo gumaysatay Soomaali adigoo Isaaqa. Hadda ma garatay? Qadiyadaha iyo waxaan kudhi taariikhaha aad leedahay qof reer Soomaaliyeed oo lihi ma jiro. Hadda ma garata? Marka walaalo, haddeera 34 sano ayaad Soomaali kor u haysaa, ayaad sanka qori ka gelisay. 34 sanoad Soomaali kor u haysaa ood sanka saa qori uga gelisay, oo Hawiya kaa cabaadaya, oo Dir kaa cabaadaya, oo Daarood kaa cabaadaya, oo Raxan Weyn kaa cabaadaysaa, oo Soomaaliba qaaqbaa haysa. Hadda ma garata laandheerinimo halkaad ka gaadhay? Dhandhan anigu marmar baan marka intaan saa isu eego, aan saa isu cajabiya, markaasaan Ilaahay u mahadnaqaa, idhahda, "Alxamdulilaahi rabbil Ilaahay aan reer kale iga dhigin, Ilaahay Isaaq iga dhigay, Ilaahay reer Isaaq iga dhexdhaliyey."
Mid labaadna inaadeer waynu Soomaali waxaynu kaga fiicanay, ma kuu sheegay? Soo dagaalku Laascaanood kama dhicin. Horta reerkan Daarood la yidhi Isaaq kulamaynaan dagaalamin. Waxa weli waxa ka dhaadhacsan in Isaaqnimo aan kula dagaalamnay. Isaaqnimo haddii lagula dagaalamayo, reerka reer Muuse Ismaaciil oo reer Xaamud ayaa ka saaray magaalada Ceerigaabo. Xaamud Cusmaan baa ka saaray. Muuse Ismaaciil xataa kale lama dagaalamin.
Cabdalle Xaamud baa ka
Laba guuto waa Xaamud Cusmaan waxa ka saaray. Waa nacamtii, waa jufa Muuse Ismaaciil. Marka sagaal loo qaybiyo meel ahaana xataa kama aha, soo ma ogid? Allaayo beerka u dhimanay.
Ayay dhegeyso, qosaan kaaga sheekaynaya. Horta nimankan Daaroodka weliba hardee Daarood oo dhan isma soo gaadhno oo Daarood oo dhan isma dilo, inkastoo hiili noogu yimaadaan. Ugaadeenku maxay tahay? Ugaadeenku way isdilaayo iyagaba halkooda halkaa iska dhig. Laakiin Laylkasaha, Mareexaanka, quruf qaarufkaasi hiil bay noogu yimaadaan. Laakiin nimanka aynu isdilo waa nimanka Hartiga ah. Hartiga taariikhda dhararan waxaynu isdilaynaa dee in badan qarniyo. Haddama garana, lama hayo taakaa oo Isaaq leeyahay oo Harti qaatay. Haddama garana.
Kuyaga laga qaato mooyaane.
Hal taako oo Isaaq leeyahay, ama Habar Yoonis ha lahaato ama Habar Jecla ha lahaatee, hal taaka a lama hayo oo reer Shixisaxaaq ku suntan yihiin oo leeyihiin oo la qaatay oo maanta Harti gacanta ku hayaa ma jirto. Hadda ma garana? Laakiin waxaa la hayaa 40 magaalo oo hal reer, weliba jifiyo, xataa Habar Jecloo dhan maaha, Muuse Shixisaxaaqoo dhan maaha, waa jifiyo ay ka haystaan. Reerka keliyaate laga haysta weeye. Hadda ma garata? Habar Yoonista halkaa ay dhigayada. Aniga awoogay Dhunkaal Xirsi, anu gabadh waxaan ku Muuse Ismaaciil marka laga dego Muuse Tuurwaabaana, marka laga sii dego Cali Aadan qolo la yidhahdaan, marka laga sii dego Maxamuud Cabdi baana.
Dhunkaal Xirsi. Eeg, isaguna waxa weeye Dhunkaal Xirsi Maxamuud Cabdi. Ma aragtaa? Maxamuud Cabdigii aan ahay weeye. Waa Dhunkaal Xirsi Maxamuud Cabdi. Waa reerkii, waa awowgey. Awowgey abaanduulu ahaa. Dhulbahante wuxuu intuu ka kiciyey baan kuu sheegayaa. Wuxuu ka kiciyey Suufdheere, wuxuu ka kiciyey Afka Dacara Mooso, wuxuu ka kiciyey maxay tahayeen Daanweyn, wuxuu ka kiciyey gabayga waa gabay dheer, ma garatay? Wuxuu geeyey Dabablehe iyo meesha la yidhaahdo Dabablehe iyo meesha Dagar la yidhaahdo Dagar. Nalaya Axmed kuwaa yaqaanin Dadar. Dinaanahay dinay dhalay daan Dagar la weydaaran. Ninkii yiri baa awoogaya. Hadda ma garanay, gabaygiisi baa ku xidhan. Hadda ma fahanti? Marka walaal, Cali Duulane ninkii gabadhii la siiyey ee u mehersanayd kasoo qaatay baa aniga awowgaya ee gobob Dagaarood arooska kula galay. Ka waran?
Raganimo.
Laandheeranimo. Marka inagu meel maba wada istaagi karnee, maxaa idinka qaldan?
Ah, laakiin waxa weeyaan, waxay been fakatay runi ma gaadho. Waxay mar kasta la soo istaagaan social media: Isaaq baanu jabinay 300 oo maxu Isaaq baa la dagaalamay, laba guutaa la dagaalamay, laba guuto oo cid walba leh.
Oo sababta beentii laga daba tegay, isagoo ka Xasan Sheekh Maxamuud yiri 500 ee ninay aa qabateen baan rabaa inaan soo daayo. Soo kuwa isku waashay, ma 500 baynu haynaa? Dee ma hayno, dee intaaba may ahayne, maxay noo waasheen? Dee maxaa dee miidhiyaha dhalinyaradaa ka tidhi? Dee tirakoob baa laynaga rabaa, dee dembi baa dhaqada laynaga saaraya, dee adduunkaa laynagu soo jeedinay. Xaar bay isku liseen, dee reerkii xaar bay ka wareegeen dee.
Horta 500 iyo 300 waa iyagu wax iyagu samaysteen, walaal. Shanay nagama xidhna, saddexna xitaa 100 baan inaga xidhnayn.
Nagama xidhnaa, nagama.
Haba xidhnaadaan, kaba soo qaad, laakiin ma Isaaq baa la dagaalamay? Isaaq miyuu la dagaalamay? Ma cudud Isaaq bay is arkeen? Cudud Daarood baa meeshii maraysa, ma cudud Isaaq baa? Hortaas waa nacasnimadeena, nacasnimadeena horta taasi ahayd in markay Daaroodnimo iyo qabiil kusoo galeen inaynan qabiil ku dagaalamay, laakiin taasi doqonnimadeeni bay noqotay. Gadaaf.
Laakiin
Imikana ama dadku colaaday ama colaaday qaataan ama nabaday qaataana, Daarood colaadna ha ka filin, nabadna ha ka filin. Laakiin anu waxaan aad inaabti inaadeer u jecelahay inay colaadaas inoo ahaato. Waxaa la yidhi horaa loo yidhi colaad intay nabad kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan. Inay sidaas colaadeenu inoo ahaato oon xataa nabad laga raadinin, oon bartaa ku kala xidhnaano, labadoodaa buurood Ilaahay wuxuu ku siiyaa ay ku cunaan, ay bartaa nagaga maqnaadaan. Wallaahi way aniga way ila fiicantay inaade.
Waa iska dad xanuunsanaya, walaale. Colaadna ma yaqaan. Horta berigii ma garanaysaa ciidankii ciidanku jabay? Horta waa kuwii faan naftayna kaga jiray, ma xasuusataa? Waynagii miidhiya fadhii weynay, horta ma xasuusataa? Waa kuwii faan fadhadhadhaq, naagahoodu waa faanaya, nimanku waa faanaya. Horta hadduu qabiilku faanana wuu jabaa. Wax ka futa xun reerka faana. Iyagana dhibaatada haysataa waa faan, moogtahay? Faan baan.
Horta xilligu faanku hodanay adaa haysta, xilligu faankoodu baabaay, ma garanaysaa? Maalintaad Ceergaabaad ka saarteen, maalintiiba horta hadalkoodii iyo quulxoodii iyo saxmadoodii maalintiiba yaraatay.
Haa, alla walaalo, faan lugaynayay ahaayeen. 1000 jeer baa noqolaal isugu nimi. Markaasaa waxaan ku yidhi, ilma adeerayaalow, armaa faankaa la idinka dambeeyaa? Faankaa maa iska daysaan? Maxaana laga qaadaya? Haliyeeyaanna waxbaanu laqnaa, waxbaanu duminaa. Isaaq tamar yare, waanu ka adagnay, halkanaanu geynaynaa, buur baanu dhakada ka saaraynaa. Ceergaaba anaga iskale, anagaa wanarkaa, anagaa ugu badan, 90%, 96, 97, 3 buu Isaaq ka yahay. Horata caadi ay noqdeen reerka. Waxaan ku yidhi, waar jooga, jooga, hadda ninkii martiya baa baxayay. Wallaahi inaanan kelmad kale odhan. 2 sano ka hor bay ahayd, waa soo heli kartaan hadalkayga haddaa baadhaan dadka. Waxaan ku yidhi, faararka raadiyow, haddaa baadi doontaan waa soo helaysaan. Waxaan ku yidhi, jooga Ceergaaba, ninkii marti ka ah baa ka huleelayo ka tegaya. Idinkaa marti kaa, idinkaa ka tegaya. Aan kuri, walle annagaa marti kaasoo ma ahaa. Haye, Maxaa dee hajay? Abti, abti, waad ii dhashay. Kaadida fadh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  baa ka dambeysay. Adkaatay magaaday barbaa la iskaga dhigi
Kaadi weynaa ka dambeeya.
Kaadida fal war wuxuma tuuba mise waa ma biyaa lagu shubay? Maya, waa xaggii kale adka.
Hore mataqaanaa, marka hore ay dagaalka soo gelayaanna waa qalas, marka la qabtana waxa weeyaan miskiin u socday dhakhtar u socday.